Kulamada bulshada loogala tashanayo wax ka beddelka soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka ayaa ka bilowmay deegaanada SSC Khaatumo. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa furay kulamada wadatashiga ah oo lagu bilaabay hay-adaha dowladda.
Waa ka mahad celinayaa ka qaybgalkan ballaadhan ee aad ka soo qayb gasheen madashan qiimaha badan leh. Waxaa xusuusin mudan in burburkii dowladdii Soomaaliya kadib dadka reer SSC Khaatumo inay markii ugu horreysay arkaan ama ay helaan fursadda ka doodista dastuurka iyo shuruucda taabanaysa habnololeedka, ismaamul iyo xuquuqda qaran ee ummadda Soomaaliya ay wadaagi karayso.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed, Wasaaradda Cadaaladda, Arrimaha Diinta iyo Dastuurka maamulka SSC Khaatumo, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka iyo Guddiga La Socodka Dastuurka ayaa maanta si wada jir ah magaalada Laascanood uga bilaabay kulamada la tashiga wax ka beddelka soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Ibraahim Yuusuf Faarax oo ka tirsan Guddida Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka iyo Xildhibaan Qaasim Cilmi Seed oo ka mid ah xubnaha Guddida La Socodka Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka ayaa sidoo kale munaasabadda furitaanka ka sheegay muhiimadda kulamada la tashiga wax ka beddelka soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa sagaalaad.
Wafdi uun dowladda federaalka ah ka socdana aan ku magacaabanahay inaan u sharaxo una faahfaahiyo xibnuhu sida ay kala yihiin wasaaradda oo wasiir ku-xigeenka uu guddiga guud ahaan hogaaminhayo, agaasimihii guud ee wasaaradda iyo agaasime ku-xigeen iyo laba xildhibaan oo heer federaal ah iyo guddigaas madaxa bannaan. Intaasaan ka koobannahay. Wixii siyaasad iyo barnaamijka ah wasiirka madax noogu ah, wixii technician iyo dastuurka su-aalihiisu ay idin hor yaallaanna waxaa guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan oo hadda tiimkan ka mida Farxiyo ayaa iyadana sharaxaadeeda inoo qaabilsan.
Gobolkan SSC Khaatumo iyo xaaladihiisana waan ognahay. Ku talagalkuna wuxuu ahaa, maadaama ay gobol Soomaaliyeed uu yahay, inaan ka talagelino. Waa la tashi waxaan u nimid, qof walba wuxuu qabo iyo ra'yigiisa su-aalahaas uu ka buuxin doonaa. Waxaana ugu muhiimsan oo anigu kolleyba un qalbiga ku jira waxa weye, anu maamul goboleed waxaan ka imid gobol iyo bar ay maaragtay Soomaalida qolada ay tiraahdaa. Marka waxaan rabaa inaan mataaneyno SSC iyo Galmudug la mataaneeyo, aad kulligiin gobol iyo bar ku qortaan waraaqaha, insha Allahu tacaala.
Wasiirka Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka maamulka SSC Khaatumo, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa isna ka hadlay munaasabadda furitaanka kulamadani.
Mudane madaxweyne, waxaa noo jooga wafdi ballaaran oo aan u malaynayo xalayta inaad qaabishay oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sharaf noo ah inaanu ku soo dhoweynay shalato magaalada Laascaanood, ilaa xalayna ay nala joogeen. Wafdigaas oo xubnahan soo sheegay ka kooban, uuna hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, waxay u yimaadeen inay wadatashi la yeeshaan shacabka SSC Khaatumo ee kala duwan, hadday tahay shaqaalaha dowladda ama maamulka SSC Khaatumo, dhammaan hay-adaha kala duwan iyo mas-uuliyiintooda iyo shacabka, iyagoo afti ka qaadaya aaraadooda ururinaya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan, ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda furitaanka kulamada wadatashiga ee maamulka SSC Khaatumo ka bilowday.
Barnaamijkan aynu maanta u fadhino oo sida la tilmaamay ujeeddada ugu muhiimsan ay tahay in la helo feedbackii ama warcelintii, maxay ahayd toy, SSC. Sida la socotaan, dastuurku waxa weeye horta aasaaska shuruucda. Mar hadduu sidaa yahay, marka waxaa loo baahan yahay in waxaa iska leh dadweynaha, marka in la helo ay noqoto sharcigii muhiimka ahaa ee wuxu ay ku fadhiyeen ee dadweynuhu ka soo jeeda wey.
Kulanka lala yeeshay hay-adaha dowladda SSC Khaatumo ayaa qayb ka ah kulamo xiriir ah oo bulshada looga talagelinayo Wax ka beddelka soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa kulamada la tashiga wax ka beddelka soo jeedinta cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka waxay horey uga soo qabteen gobollada Banaadir iyo magaalooyin badan oo ka mid ah Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waa Najiib Cabdilaahi, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.